Bilyaneerka Mareykanka ah ee Elon Musk ayaa ku dhawaaqay in adeegga internetka ee Starlink ka hirgeliyay Yemen, taasi oo ka dhigaysa dalkii ugu horreeyay ee Bariga Dhexe ah ee hela adeeggan. Kooxda Xuutiyiinta ah ayaa cambaareysay ku dhawaaqistan, iyaga oo ku tilmaamay khatar toos ku ah amniga qaranka iyo xadgudubka madax-bannaanida Yemen. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabadani ay qayb ka tahay dagaalka ay Mareykanka ku hayaan Yemen, iyaga oo dhanka kalena uga digay muwaadiniinta dalkaas inay adeegsadaan adeeggan. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta, Maxamed Al Bukhaiti, ayaa ku sheegay barta Twitter-ka safaaradda Mareykanka u dabaaldegaysa tallaabadan, taasi oo xaqiijinaysa xiriirka u dhexeeya iyaga iyo shirkadda Starlink, caddeyna ay u tahay in tani u eg tahay waddo kale oo dagaalkii ay Mareykanka ku hayeen Yemen ah, taasi oo halis gelin karta in colaadda la gaadhsiiyo heerka ilaa iyo hawada sare ah. Dowladda Yemen oo taageero ka haysata isbahaysiga militariga ee uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa ogolaatay hirgelinta adeegga bishii la soo dhaafay. Dhammaan adeegyadiisa oo dhan, laga bilaabo iibinta qalabka ka shaqaysiinta iyo bixinta khidmadda isdiiwaangelinta oo noqon doonta qiime macquul ah, iyadoo sidoo kale bixinta adeegyo kale oo ay ka mid yihiin taageero farsamo oo toos ah, sida ay ku warantay wakaaladda rasmiga ah ee wararka Saba. Tan iyo bishii Nofeembar ee la soo dhaafay, Xuutiyiinta waxay bilaabeen weerarro gantaalo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyaga oo beegsanaya maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Badda Cas, kuwaasi oo ay u arkaan in xiriir la leeyihiin Israa'iil oo ay ku socdaan dekedda Israa'iil, iyaga oo sheegay in arrintani ay tahay iyadoo ay tahay arrintani taageero loo fidinayo Falastiin marinka Gaza. SpaceX, shirkadda ka dambeysa Starlink, waxa ay sheegtay himiladoodu inay tahay bixinta internetka adeegyada meelaha fogfog ee aan si wanaagsan looga adeegsan internetka ama ay masiibo ka dhacday, si loo hubiyo in dadka ku nool goobahaasi in xiriir sameyn karaan, helaan macluumaad iyo adeegyada muhiimka ah. Inkastoo ballaarinta internetyada sida Yemen ay ballanqaadayso inay horumariso dadaallada horumarineed ee bini'aadantinimo, fursadaha ganacsi, caafimaadka iyo waxbarashada, haddana suurtagalnimada waxa ay wadataa halisyo iyo walaacyo la xiriira madax-bannaanida qaran, amniga iyo asturnaanta, iyadoo aysan jirin sharciyo cad oo ku saabsan isgaadhsiinta iyo siyaasadeynta adeegsiga. Elon Musk oo ah ninka dunida ugu taajirsan oo ku dhashay Koonfur Afrika ayaa haysta hanti lagu qiyaaso 236 bilyan oo dollar. Waxa uu ka dhashay qoys ka mid ah cadaankii Koonfur Afrika deganaa. Waa hantiile iska leh shirkadda gawaarida korontada ku shaqeeya soo saarta ee Tesla iyo shirkadda SpaceX oo farsameysa dayax gacmeedyada. Waxa uu sidoo kale sanadkii hore iibsaday shirkadda Twitter oo ku kacday 44 bilyan oo dollar. Hantiilahan oo dhaqaalihii ugu badan sameeyay hal sano gudihiisa, xilligaas oo ah intii lagu jiray fayraska corona, ayaa waxaa horey u sheegay in uusan qanci doonin ilaa inta uu dadka ka haminayo dhulka uu ka dejinayo meeraha dayaxa ee hawada sare.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.